Caanalayda caanaha ka soo waarida deegaanka Madarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana caanaha ku soo waarida caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo magaalada Togwajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland, oo TV-ga Ariel wax ka weydiiyey war maalmahan dambe sheegaya inay caanahooda ku soo daraan kiniin, ayaa sheegay in eedayntaasi ay tahay mid waxba kama jiraana, waxayna Xuseen in warkaasi ay faafiyeen dad warxumo tashiila oo ka xun ganacsigooda caanaha. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ahay caanaleyda caanaha keenta Togwajaale. Waxaan ahay qof reer Somalilaana. Waxaan ahay qof mabaadila. Intaasoo 29 sanaan caanaley ahaa. Sidaanu ekahay waad arkaysaan iyo intaan leegahay. Waxa weeyaan caanaha iyaga waxaa lagu cambaareeyey, maxaan ku idhaahdaa, kiniin baa lagu soo ridaa ambase waa la sameeyaa. Waxaana noo geliyey ee caanaha loo iibsan laayahay, baabuurta yaacayda reer galbeedka loo iibsan laayahay, waa been, waxbana kamana jiraan. Annagaana beeninayna inaannu sacayagii iyo loodayadii iyo geelayagii inaannu ka soo lisannay oonan waxali waxaanu ku darnay ayna jirin. Jiritaanka lanoo keenay ee caanaha ku iibinaana Hargeysa lanooga keenay oo jirikaan jaafeel iyo lagu xalay taydh iyo biyo inaannu ku shubno oo jirikaanadiina kuwaa yihiin. Ciddaa burugbaraanada wadee beenta naga sheegtay inaynaan waxba ka jirin baanu halkaa ka caddaynayna haddaanu nahay ganacsatada caanaha.
Soo ganacsata ee degan magaalada Togwajaale, degan labada daamoodba, Itoobiya iyo Somalilandba ka magacaaban. Caanaha aanu 25 sano wadnay, maanta cidda cambaaraysay ee tidhi caanaha kiniin baa lagu ridaa waa cid ganacsiga ka xun oo ujeedda ule ganacsigeega, cid ka xun oo horumarka diidan waddanka gelaya iyo maxay miskiin korista diidan oo ka xun baa maanta cambaaraynaysa caanaha iyaga oo ujeedda u leh. Wax alla waxaanu ku ridnaa ma jirto, waxay leeyihiinoo kiniinii ma jirto. Cidda doonaysaana iyadaa caddaynteeda keeni, waxaana na loo keeni caafimaad caanaha baadha. Diyaar baananu u nahay cambaaraynta caanaha la cambaaraynaya inaan ka hadalno, nala tuso ama waxna lagu helo noqdaanba waxna loo waayo. Ujeeddadaasina wax ganacsiga ee ka xun baa noo fidiyey.
Aanan waxba ku darinoo sicii aan kala soo baxay baanaan u sitaa oo ceebka saliila oon dumarkaana ka iibiya, oon dumar adnana ka iibiya.
Caanaha la cambaareeyey ee la yidhi kiniin baa lagu soo ridaa, wax alli iyo wax ka jiraay ma jirto. Waa cambaareen caanaha loogu talagalay. Annaga xoolaha oo laga soo lisayo ayaanu ka soo saa looga maalayo ayaanu ka soo qaadanaa caanaha. Talabaada kale, mid kalea jirta. Caanuhu waxay maraan jibriga, caafimaad baa jira. Caafimaadkooga ilaa la baadho oo Somaliland wax caafimaad qaba loo sii daayo mooyaane, koob aan caafimaadkooga la baadhin xadhga Somaliland ma maro, ma maro. Dowladda Itoobiya caanaha Dirdhaba ayay uga soo diraan niman caafimaadkooga baadha. Jibrigay lasoo xidhiidhaan, caanaha checking baa laga qaadaa, caafimaadkooga waa la eegaa. Marka iyagoo caafimaad qaba ayaa Somaliland loo gudbiya caanaha. Caanaha waxaan odhan lahaa anuu dumarkayaga caanlayda waxaa laga dhaadhiciyey inay taa iska saaraan horta.
Anigoo ah caanaleyda Togwajaale ee caanaha Hargeysa geysa, gaar ahaan waxaan, maxaan ku dhahday, ka saarayaa dadka loo turjubay caanuhu inay fikirka xunaa caanaha laga aaminsiiyey ayaan ka saaraya inan waxba ka jirin. Innaga caanaha iyagu waa nadiif, waa Soomaal, gorofaa lagu lisaa. Jirikaankaasoonu cugnay oonu xallay oonu engejinnay oonu qallajinnay ayaan ku soo shubnaa. Caano nadiifa oo fresh ah ayaanu dirannaa. Checking baa laga soo qaadaayoo, maxaan ku dhahay, dawlad baa soo eegta, maalin walba dawlad baa eegta.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, Togwajaale.